Qoftii Adna ahayd, Adnaheena Saxaaf xaaskiisa, xalaytoo afkay furatay. Waxay taagan tahay Sundus sida loogu damqanayo, sida Sundus loogu hiilinayo oo loo leeyahay waa hooyo, anigaba maali igu damqada oo lidhaha waa hooyo.
Waa u gardhiganaa aniga waxaan rabnaa inaa gabar Soomaaliya kale aan sharafno, wanaajino. Inay aniga markii inay i xumeeyaan, wallaahi haddee ayaa ku dhahay anoo ooynaayo sabir soo dhigay oo Soomaali u gardhiganayo. Marka qofna in maaragtay oo wax loo raadiyo oo qofna haddana oo la xumeeyo anoo.
Dabcan waxay ka wadaa Sundusba waxaad tirahdeen Soomaaliyey waa hooyo, anigaba hooyaan ahay, ma i damqataan. Waxay iska dhigaysaa victim, laakiin Soomaalida waxay taagan yihiin marka haddii anaga aa weji naga rabto oo inaan ku wanaajina aad rabto, waxaa wanaajin lahayd Sundus. Soomaalidii sidaas ay ugu jawaabeen. Teeda xagga idhig. Waxaa la isku haystaa maadaama Sundus aan yaalla YouTube-keeda la siiyey, libinta yaa la siinayaa? Yaa YouTube-kaas gacan weyn ka geystay, CK iyo Garyaqaan? Soomaalidii intoodii badan waxay yidhahdeen CK ayaa libinta iska leh, laakiin taas qalad waaye. Dadki waxay leeyihin marka CK ayaa mudan in loo mahadceliyo ee Garyaqaan ma mudno, oo libinta idaalaba creditki waxaa la siiyey ninkii CK ahaa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ma CK oo kale, ma CK oo kale, ma CK oo kale. Maxaa dhahdeen CK? Soomaali weyne, CK maxaa dhahdeen? Aniga xalay waxaanba ka helaybo bahasha markay sas usoo qaraaraato. Sundus way kululeed oo maxaa la dhihi jiray ee Daahir sas ee ugu soo boodo. Daahir sas asigana markuu usoo boodo, hee, kugu maalay, kugu maalay Daahir uu dhahay, jeg Daahir waa degaa. Alla Daahir amaan jeclaa. Markaasaa haddana wax yariis ka bacdi markay xaaladda meel xun gaarto, markaasuu haddana wuxuu leeyahay Daahir, Daahir kugu maalay, kugu maalay Daahir, Daahir walaalkey, ee wax yariisaa noo dhiman saan waay. Siduu u dejinaya xaaladda yaa wallaahi u bilaa u talaa dadki daawanaya xali markhaatiya ka ahaayeen. Yacni in laysdagaalo dhan oo diidanaa nin rageed siduu garta u geli jiro u gale. Wallahi CK waa nin rageed, Ilaahay wejigiis. Wallaahi yacni gabadhan inay wax kasoo baxaan uu diidayay, asaa u dhexeeyay. Xali waxaaba iigu daran baa la CK dulqaad badana. Gabadhii inta la sugaayay Gurceela inta kasoo kheelana, markaas wuxuu leeyahay adiga reer comment hadee ku arki lahayn feeri kugu daldal. Haddana dadkii iska soo hadla, yacni wuxuu saas u leeyahay dulqaadki, yacni oo yacni ciilkii dadka ay ku dilayiin dadka hoos joogo. Gabadhi markii la sugaayo waxaa iska soo boodaa Gurceel oo dhahay intee ka badan ma sugi karna. Asiga wuxuu leeyahay meeshan iyada madadaalis, alla madadaalis, wallaahi alcadiim inaa caan tahay waa u qalantaa. Dadka inaa dadkaas oo dhan ay kugu xiran yihiin waa adiga taalantigaada.
Finally Sundus Ayaanle waa ay heshay YouTube-keeda. Dhib badan oo ay ka soo martay, ugu dambeyn waa ay heshay. Mudnaanta waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala ee gabadhaas waxeeda xoolaheedii faraha u soo geliyey una soo diray ninka halkan kaaga muuqdo, CK. CK horta hore maxaa leeyahay, shaqo aad iyo aad u qurux badan ee Soomaali Maxamed oo dhan aad iyo aad ugu qanacday ayaa Allah ilaahay qabatay. Taasna libinteeda, ninka raggaa libintiisa lama xaqiro, libinteeda waa lagu siinayaa.
Okay, horta wiilkan iyo gabadhi ka horreysayba libinta waxay siiyeen ninkii CK ahaa, oo waxay leeyihiin YouTube-kan inuu soo noqdo waxaa gacan weyn ka geystay CK. Aniga laakiin arrinkaa waa kasoo horjoodaa. Sababtaan kuu sheegaya, sababtoo ah CK arrinkan markuu bilaabmaayay maalinta u horreysay ee gabadha YouTube laga qaadanaya ilaa maantadan, CK arrintan waa ku dhex jiray oo habeen kasta wuxuu soo qabsan jiray live-ka Daahir Calasow. Maalin kasta arrinkan CK uu ku dhex jiray. Hadduu wax ka qabanayo maalmahaas ayuu wax ka qaban lahaa oo gabadhan intaanoo rafaad ah maysan mari lahayn. Laakiin Garyaqaan halka habeenkuu soo dhex galay arrintiiba hal habeenuu kusoo gabagabeeyey. Hal habeenuu soo galay, wuxuu yidhi cod baan haayaa oo ninka duubay. Isla markiiba maskaxa u adeegsaday. War ninka caadi ma ah, war ninka Garyaqaan ah actually caadi maaha. Isla habeenkiiba habeen ku xigay arrintii waa soo gabagabeeyey. Marka labadaas nin yaa iska libinta, yaa mudan in la waa mahadsan tahay? Aniga waxaa aaminsanahay Garyaqaan inuu mudan yahay in la dhaha Garyaqaana waa mahadsan tahay, Adiga yacni bahalkan soo dhiciyey in la dhaha garyaqaan ayuu mudan yahay. Adiga daawanayo, adoo Ilahay ka baqaayo, yaa mudan in libinta la siiyo? Yaa mudan labadooda? CK sababtuu usoo galay habeen hore arrinkan waxay tahay, asagoo habeene ka horey geli karo, asagoo bil ka hor geli kara oo dhammayn kara, wuxuu usoo galaan kuu sheegaa. Wuxuu usoo galay meesha, waxaa soo galay aabbaha YouTube-ka, Idrisle Cabdi. Idrisle Cabdi markuu yidhi Sundus anaa caawinayo, CK wuxuu isku dayay inuu arrinka dhammeeyo, maadaama intaasoo maalin uu ku dhex jiray. Wuxuu is yidhi bal Soomaalida iska gad.
Fiidiyogan wuxuu ku socdaa gabadha la yidhaahdo Sundus Ayaanle. Dhibaatada ku dhacda waa arkay, aad baan ugu xumaay. Midda koowaad aan kuu sheegay waxa weeyaan, ha baqin. Qofkii ugu horreeyay ee YouTube laga jabsaday ma tihid. YouTube-kaaga mar walba waa soo ceshan kartaa. Marka waxaan baqdinta la yidhaahdo halkaa iska dhig. Waddadii aad u mari lahayd ee YouTube-kaaga ku heli lahayd baan kuu sheegayaa. Fadlan si fiican ii dhegeyso. YouTube wuxuu leeyahay meelo badan oo lagala xiriiro. Email baa u qori kartaa, Twitterka kala hadli kartaa ama X waxaana u taqaaniin. Waxay leeyihiin akoon la yidhahdo team YouTube oo macnaha 24 saacadood diyaar ku ah oo dhibaataada u sheegan kartid. Markaad dhibaatadaada u sheegtid, islamarkaaba waxa ay sameynayaan YouTube-kaaga ay hawada ka saarayaan. Ha baqin. Macnaha hawada waxa uga saarayaan si ay qof walba oo YouTube-ka hadda ku jira uga delete garayaan meesha, iyagaana awoodda qaadanaya, macnaha YouTube-kaaga la wareegaya. Kadibna waxay ku dhahayaan, fadlan su-aalahan hadda soo socda nooga jawaab, si ay u hubiyaan dee qofkii saxdaa inaad tahay. Waxay ku weydiinayaan number 1, markii ugu horreysay dhibaatadan kugu dhacday xilligay ahayd? Kulli waa garanaysaa oo maalinle ah. Taleefankaa isticmaalaysay hadduu laptop ahaa iyo IP addresskaaga. IP addresskaagu wax weyn maaha, waxaad ka heli kartaa Googlaha unba ku qoraysaa my IP address, isagaa kuu sheegay, malaha waa lambaro. Intaa markuu ku weydiiyo, wuxuu ku dhihi, fadlan waxaad noo sheegtaa email cusub oonan kaagii hore ahayn oon kugu soo wareejino macnaha YouTube-kaaga. Emailkaabaad u diri, kadibna email bay kusoo dirayaan si ay u hubiyaan inaad qofkii tahay. Click garee bay ku dhahayaan ama ku dul dhufo, oo ku dul dhufani. Kadibna awooddii oo dhan aday ku siinayaan. Imika laga bilaabo awoodda adaa iskale bay ku dhahayaan. Wixii aad fahmi weydi ka saar. Waxaynan kugula talinayaan in aad passwordgaaga bedelatid, lambarkana aad bedeshid, wax walba oo fahmi weydid oo meeshaa ku jirana ka saartid, hadduu email yahay, hadduu lambar yahay, wuxuu doonaa ahaado, sababtoo ah imika adaa awoodda leh. Marka waxaan rajeynayaa intaa inaad fahantay. Midda labaad, anigu meeshaan ku jiro ma jecli inay dad soo galaan. Meesha ay dad ku jiraanna ma jecli inaan galo oo waan respect garayaa. Haddii aad abba ay wax fahmi weydid oo soo wareertid, maalinta aad dhahdid anigu waa rajo dhigay, albaabkaygu uu kuu furan yahay. Maalintaa ani waa la soo xiriiri kartaa.
Meeshaan maxaa kaaga baxay? Meeshaan maxaa kaaga baxay? Aniga waxaa iga baxay ninkan la yidhahda Idrisle Cabdi. Horta waa khabiir dhanka YouTube-ka waaye, very expert waaye. Expert hadduu yahay oo uu wax walba samayn kara, marka CK wuxuu is dhahay, maadaama arrinkan aad ku dhex jirtay intaasoo maalin, adigu u yaraan 3 isbuuc ayuu arrinkan socday, maadaama arrinkan intaan ku dhex jirtay haddana aa wax ka qaban weyse, hadduu soo galo Idrisle Cabdi oo uu wax ka qabto, ceeb weyn ayay kugu tahay camal. Wuxuu isku dayay marka adiga meel walba geed dheer iyo geed gaaban inuu u fuulo si uu arrintaas u xaliyo. Ilaahay iskugu aadiyey, uu xaliyey arrintii, asagoo ka baqayaa inuu arrintaas soo galay Idrisle Cabdi uuna xaliyo, kadibna yacni Soomaalida ay libinta siiyaan ninkan Idrisle Cabdi ah. Intaasoo keliya ayuu usoo galay arrinta habeenkaas uuna u xaliyey. Laakiin wuu xallin karay arrinkan maalmo ka hor, yacni isbuuc, 2 isbuuc ka hor ayuu arrintan ku dhex jiray oo uu CK iyo ninkan la yidhahdo Daahir Calasow ay arrintan isla wadeen daha gadaashiisa. Meeshaas marka YouTube-ka marka xifaaltan weynaa ka jiro. Idrisle Cabdi iyo CK way xifaaltamaan. Gariiqaan hadda caawa maanta wuxuu taagan yahaba, haddaa siiseen libinta, maxaan ku idhahdaa, ninkan la yidhahdo CK, it's okay.
Waxaana soo helnay oo aan soo helay YouTube-ka in asaga hawada laga bixi karo, kabacdina gabadha wixeeda ay haraysan karto. Dirisle Cabdiyaan qadka soo gelinay. Dad badanoo waxaa jira ninkan odagaa Dirislaa challenge kula jira oo markii uu soo hadlay markii hore aamusnaay.
Meeshaan wax kaaga cad ama kaaga baxayo garyaqaan inuu xoogaho ka yar xumaaday arrinta ay Soomaalida sameeyeen. Dabcan waana arrin laga xumaado. Marka runta isku sheegno, qofkii run sheegi waayo been baa u qarson. Marka runta isku sheegno, waa arrin laga xumaa arrintaa.